Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa bartaydii caadiga ahayd ee Difaaca Qaran. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya, isgaarsiiya, sheergareeya oo isgaarsiiya. Hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo. Aan Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka naga soo gaaray, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka hinaasay Naasir Ciga nin la yidhaahdo oo ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dulqaaday gabar uu jeclaa oo lagu magacaabi jiray Malabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynkiisu gabagabada yahay, ayaa rafasho siyaasadeed ku jiro. Sidoo kale kooxdii Fahad Yaasiin uu hogaaminayey oo adaga maskiinkaa soo jiitay ee Saacid Faarax Shirdoon oo ayaguna brobaganda badan baraha bulshada soo geliyey. Saddexda qodob baan ka hadli doonaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hinaasay ama ka maseeray gabar aad u qurux badan oo lagu odhan jiray la yidhaahdo Malabo, taasoo ra'iisul wasaaruhu xiriir hoose kala dhexeeyey, mishaarna u qoray, xafiiskiisana ka shaqaynaysay. Ayaa nin Bashiir Goobe gruubkiisa ka shaqeeya dhaqanxumada iyo Xalane iyo gaalada loo saarayo dadka ka shaqeeyo oo Naasir Ciga la yidhaahdo oo la shaqeeyo Sulub iyo Bashiir Goobe ayaa gabadhii ka dulqaaday kadib markii uu nolosha adduunka dhalaalaalka ah u geliyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ra'iisul wasaaruhu inuu khudbasire ku qabo gabadha Malabo oo u dhalatay beesha Abgaal Cismaan, oo gabarh Ilaahay joog iyo jamaal basiiye qurux badanna ah. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa kadib markuu ka war helay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Malabo uu Naasir Ciga dib ula soo laabtay. Ayuu ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaaday xafiiskiisii, warqad caddaynana soo qoray uu leeyahay ninkan xafiiskayga kama tirsano, isagoo xafiiska bishaarka ka qaadanaya, la taliyana ka ahaa xafiiska madaxweynaha, si toosna u hoostagaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ku xumaatay, kooxdiisii oo rafanayso kadib markii ummadda ka kala tageen, dadkii Hawiye ee shala soo dhistan ay ka kala carareen, shalay ugu dambaysay ee Hawiye qabuuraha ka soo saareen ama derbiyada ama bushuska ay ku jireen ka soo saareen dadkii hore ee UNC da ahaa, khaasatan Habargidir la soo saaray, furux balaayo oo dhan la soo saaray shalayto, oo ay jadwacad ku mareen mar dambe in ay cagab cagab dambe dadkooda ugu dulqaadan doonaan, Xasanna ay iska dhicin doonaan. Waraabadaalna dirintiisa loo tagaa. Habargidir Xasan say kugu liso mada hambayn. Habargidir waad xumaysay Xasanow, Habargidir waa baabi'isay, Habargidir waa barakicisay. Waxaad Habargidir nafsigii waxaa ku dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ra'iisul wasaaru siiyey. Markaasay ku dhahay haa, doofaar iyo doofaar ku dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, adigaa bahasha, adigaa bahasha ku fiican, Hawiye kuma fiicna, qaado. Daarood ma siinayna, qaado, annaga ma qaadanayne, Xasanow adiga qaado na xukun. Xasanna waa kusoo kala leexiyey, afku ciidda u daray. Afka ayuu ciidda u daray. Habargidir saakay waxaan insha Allahu ka rajaynaynaa inay kacdoonka shacabka Soomaali dhinac ka raacdo. Intaasi waa intaa. Qodobka labaad oo ka hadlayna waxay tahay kooxdii odaga maskiinka ah ee Saacid Faarax Shirdoon diidanaysay ee Fahad Yaasiin iyo gruubkiisii oo barobaganda aad iyo aad u fara badan baraha bulshada soo geliyey. Waxaan rabaa Saacid Faarax Shirdoon wax alla wuxuu Soomaaliya saacaddaa ka qaban karo Ilaahay uuntay ma jirto. Sida aan barnaamijkeena hore ugu soo xiganay oon hore ugu caddaynay, waxaa weeye qof nin jilicsan, maskiin ah, da ah, khibrad aan lahayn, in lagu shaqaystana la rabo. Annaga waxaan leenahay Fahad Yaasiinow, magaca Saacid ma isticmaali kartid. Hadduu asaga kaa dhacsanayn, annagaa tol u ah oo kaa dhicinayno. Magaciisa ma isticmaalaysid, magaca Saacid ma isticmaalaysid. Warkaas inuu cad yaa la rabaa. Qof maskiin ah oo waxba kala ogeyn oo xoolo ah oo doqon ah oo aad u baaba'san ma isticmaali kartid. Saacid waxaan u ogol lahay oo keliya naagta uu qabayna magaciisa isticmaasho.
Naagtuu qaba inay iska jiidato waa ogollahay, laakiin ma ogolaanayno qof kale in la yidhaha ninkaa doqonka yaa waaye, waa Mareexaan. Yaa ku shaqaysanayo? Fahad Yaasiin. Yaa ku shaqaysanayo? Cabdikariim Fiyaagaro. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Waa kaa difaacanaynaa, waa iska kaa dhicinaynaa, meel baan ku saaraynaa, runtaana kuu sheegaynaa. Ninka liyaal Sacad, maxaa magaciis, Fahad Yaasiinow. Tan labaad, Fahad Yaasiinow, dambiilaaba tahaybo, dalka ma imaan kartid, ma soo geli kartid dalka, dambiilaa tahay. Anaa hadda ku caddaynaya, waad ka carartay kursigaagaa difaacan waay. Manimaad kursigii adigu aad leedahay xildhibaanka ninka difaacan waaye, asagoo talada dalka gacanta ku hayo oo ciidankii haysto oo la taliya amni qaran ah difaacan waaye, miyaa difaacan karo? Ii sheeg, maxay hayto difaacan karo madaxweyne maanta dhisi karo? Maxaad maanta u sheegaysaa? Arrintaasi arrin laga aqbalaya maaha, arrin lagaa yeelayana maaha. Runtaa la isu sheegayaa. Ma arrintaasi arrin laga ninka miskiinka ah annaga hadda ehel u xogno, nin aan waxba kala ogeyn, waa nin waayeel ah, waa nin maarata barduufkiisa qaadka iska cuno, waa nin waxyaalo kasta uu galo oo fashil kusoo dhammaadaan. Sida la'aandigeed magaca yaga ma isticmaali kartid, magaciisana ma isticmaali kartid, Fahad Yaasiinow. Period. Haddii aad sii wadane barnaamijyo toos ah lagaa diyaarinaya oo halkan ka baxaya dhiiqa ah oo wax alla wixii aad soo samayso dhan ka hadlaynaa, dembiyada ka gasha gobolka Gedaan ka hadlaynaa, dembiyada ka gasha Xamaraan ka hadlaynaa, wasaqayntii madaxweynihii ka horreeyay shaarkiisina wasaqaysaa dabcdo iska kaa qabtaan ka hadlaynaa. Mar haddii lagu yidhi adeero ummadii Soomaaliyeedna way ku nacday, anigana intaan ku difaaci karo waan ku difaacay, intaan ku ilaalin karana waan ku ilaaliyey, si nabada Xamar waa kaaga soo saaray, intaa ka badan kuma qaadi kara, iga tag lagu yidhi. Ma odayaasha masaakiinta dabriyaa derbiyada kasoo kicisa horyaa derbiyada noogu qayilaya, noo fadhiya Nairobi, noo fadhiya ku hoyanayni, miyaad soo kaxaysanaysaa? Annaga hadda ku dhahayno, annaga 2 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo bar ummadda Soomaaliya adigay ku nacday, adaa lagu nacay, Hawiye, Daarada iyo Dirba ku naceen. Adigaa Fahad Yaasiino qof xun ah, adigaa shaksi xun, aad u xun ah. Wixii ama wallaahi ba dowladdaasna la hadleen, Hawiyana diideen, Dirna diideen, Daaradna diideen. Shaksiga xun ee qurmoon Fahad Yaasiino waa adiga. War odagaan annaga noogu qaylaya Nairobi noo fadhiyo, adeerkayo halkaa fadhiya miskiinka, bannaanka ka mar. Wallaahi haddaadan bannaanka ka marin, barnaamijyada toos soo bilaabanayaan saacadba saacad. Intaasaan Fahad Yaasiino ku leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaam, barnaamijka sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.